Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan bilan, mas-uuliyiinta xisbiga ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaa tartamaya laba nin oo labadooduba aan ahayn laba nin oo mas-uuliyiin aan ahayn. Labada ninba waa lasoo tijaabiyey, public service bay ka soo shaqeeyeen. Mid 13 sano ayuu baarlamaanka soo fadhiyey, midna dee wasiir buu ahaa arrimaha gudaha, oo waad og tihiin wixii uu abtiyaashii ka yeelay. Talabaad, maanta waxaan idiin sheegayaa Injineer Faysal Cali Waraabe waa Yaasir Carafaadka Somaliland. Yaasir Carafaad waa garanaysaan. Yaasir Carafaad wuxuu ahaa ninkii aan fadhiisan jirin ee maalin walba meel ka degi jiray, maalin walba meel tegi jiray siduu qadiyadda Falastiin uu meel marin lahaa. Injineer Faysal Cali Waraabe bishii labadii bishii January, February baan ujeedaa, wuxuu ka yimi Colombia. Colombia waa halka meelaha dunida ugu fogfog weeye, Latin America ku taallaa. Waxa uu geeyey magaca Somaliland oon weligeed laga arag, Somaliland wax la yidhaha aan laga maqal ayuu geeyey. Waxaanu ka qayb galay shirkii International Social Party Democratic Parties. Maanta dhalinyaro badan baa jirta oo lixda gobolba kaga dhawaaqay urur la yidhaahdo Samadoon, oo nagu magac darnay garabkeena dhalinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Dhalinyarta aad baan u bogaadinayaa fikirkooda iyo maxay hayday siday u mideeyeen mabda-ooda. Midhmidh waad arkaysaa, qolo Ceerigaabo ka hadlaysaan arkayo lahayd oo Waddani soo abaabulayoo si beelaysan u hadlayay oo lahaa haddaanu nahay Samadoon waana laafto. Waa mar xaflad idinkoon kuba jirin baad iska leedihiin, ma idinkaa joogayba madashii lagaga dhawaaqayay? Dad aan joogin baa iskale waana laafto, mabay jooginba hadda. Marka labada xisbi horta way ku fashilmeen. Waxay lacag ku bixiyaan maalin walba sidii ay xisbiga UCID cid uga saari lahaayeen ama ay maxay ahayd cid u kaxaysan lahaayeen. Gaari hooyo kaale iskaga kaale UCID bay ku odhanayaan. Way ku fashilmeen labadaa ninba siyaasaddii. Maanta waxaynu u baahannahay innagu dhalinyar ahaan mustaqbal baynu u baahannahay. Waxaynu doonaynaa inaynu mustaqbal helno oo dadkeenna iyo maatideenna iyo dadkeenna dhibaataysan ee maalin walba doolarka iyo sicir bararku ay xadka goosanayaan aanu samayno limit aanay dhaafin, oo dhaqaalaha aynu ka dhigno mid fixed oo stable ah, sida Jabuuti. Jabuuti waad arkaysaa, dhaqaalaheeda maciishadu marna maba kacaba, sidii uu weligeed ahaa unbuu ahaanayaa. Wax hadday kordhaana wax yar baa kordha, laakiin teena maanta wuxuu ahaa $2 baa wax lagaa siinaya, beritoole waxaad usoo kacaysaa isagoo 100% la kordhiyey. Marka waxaynu u baahannahay dowlad baan u baahanay inagu maanta. Uma baahnin qabiil iyo reer, dowlad baynu u baahannahay. Uma baahnin nin intuu maxay ahayday magaceenna qaato yidhaahda annagoo reer hebelah ayaanu maxay ahayday xisbi hebel ku biirnay ama reer hebel ku biirnay. Maaha waxaasi wax innagayna anfacaya mustaqbalkeenna iyo dhammaanteenba himilada aynu rajaynayno. Waxaynu doonaynaa inaynu inagu noqonno dadka taliya dhalinyarada. Dhalinyaro ahaan oday baayna soo hortaagan ilaa weligii. Innagu waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna wanaagsan aynu dooranno. Dadka wanaagsan haddaad doorato, cid wali wax waliba waynoo hagaagayaan, laakiin haddaan minxu dooranno, waan arkaynaa waxa inaga haysta maanta kuweennii aynu dooranay shalay toole. Waxaan arkayay nin golaha deegaanka Hargeysa ka mid ah, berigii guddida diiwaangelintu ka socotay gobolka Laasacaanood, waxaan ku arkay mid Kulmiye ka soo baxay oo golaha deegaanka Hargeysa ku jira oo Laasacaanood jooga. Laasacaanood maxaa uga cabay? Isaga Hargeysa laga doortay. Dadkeenni waxay u baahan yihiin in la jiheeyo oo shaqadu waxay iyo waxay dowladnimadu tahay la baro. Uma baahnin qabqable iyo afmiishaar kolba mid reer ama inan yar dadka ku dufsada. Waxaan u baahannahay midnimo. Dhallinyaray, waxaan leeyahay midooba oo maskaxdiina ka shaqaysiiya. Oday uma baahnin maanta cumaamad sita. Waxaynu u baahannahay qofkeenna wax garanaya, aqoonta le inaanu dooranno. Waxaynu doonaynaa inaanu inagu noqonno dadka biritoola taliya. Waxaanan idinkula talinayaa dhammaantiin inaad marka codka ridaysaan ama codaynaysaan, fartaada aad meeshii wanaagsan aada la doonato ee meeshii hadhow aad ka qoomamayn lahayd aana dooran.
Ragga Faysal la tartamayana waa garanaysaa, dee cidina idin bari mayso. Markaa waxaan idin leeyahay codkiina ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.